Halo, asalaamu calaykum qaraabo, fiicantiin? See tihiin? Nabad miyaa? Maanta waxaa rabaa inaan wax yar idinkala hadlo. Gabar iyo wiilba inaan la hadlaa rabaa, laakiin gabdhaha khaasatan inaan la hadlo. Baryahan waxyaaba badanaa soo kordhay, waxyaabo badan oon diiniyan iyo sharciyanba fiicnayn ayaa aragnaa oo social mediaha lagu faafinaayo. Laga maarmi maayo marka in laba laba kelmadood la isdhaho, oo waxa la yiri qofka haddaad wanaag farayso way wanaagsan tahay. Haddaad wanaag fari karto waa inaad wanaag farshaa, haddaadan wax wanaagsan soo kordhinayn waa inaad iska aamustaa. Marka cajaladan waxaan rabaa inaan si gaara ugula hadlo gabdhaha. Runtii hooyaan ahay, gabar dhashay, gabarna korsatay, inamana dhashay. Aad bay ii dhibaysaa fadeexeynta gabdhaha iyo ma aragtay waxyaabaha gaboodfallada ah, kufsiga faraha badan leh oo meel walba ka dhacaya. Waxaan rabaa wixii bal aan ka dhihi karo, hal qof baan ahay, wax badanba ma samayn karo isbedel badan, laakiin wixii aan ka dhihi karo inaan ka dhaho. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad aniga oo aanan maaragtay hore idinkugu sii sheegin aad durba 100 qofood ka badan adigu daawanaysaan. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, adduunyada ilaa waa maalmo kooban waaye, waxa dhan aan u joognaana wayna lagu tijaabinayaa. Bini aadan anaa waan qaldamaynaa, marmar afkeenna waxaa ka imaanaya waxyaaba cajiib ah oo aan loogu talagelin, marmarna waanu toosannahay, waanu hagaagsannahay. Hase yeeshee waxaan rabaa horta inaan wax yar sharxo. Waxaa jira arrimo fara badan baa meesha isku murugsan. Akhlaaq darro shacab waa jirtaa, isbeddel shacabna waa u baahannahay oo bulsho ahaan inaan anagu siyaasiyiin ma nihin, shaqo kuma lihin gobolla gobollada iyo wax naloo kala saaro markay danta runta ah ay timaado. Saas laajligeed waxaynu nahay dad isku wada dan ah, isku wada diir ah, isku wada dun ah, isku wada dux ah. Maadaama aan sidaas nahay oona dhaqanadeena iyo waxaynu aanay kala dheerayn, waxyaabaha qaarkood ee qaladaadka ee faraha badan le markay dhacaan waa inaanu iskala hadalno oon wax un iska niraahno. Horta waxaan aada uga xumahay gabadhii la faafiyey. Anigu share ma soo dhihin waxeeda, sababta waxay tahay wax kasta lama share gareeyo. Wax markaad aad dadka la sii wadaagto oo aad dadka dad kala sii tusiso oo hor leh, wax xal ama aadan samaynine wixii unbaad sii faafisay. Marka laakiin inaan ka hadla xaq baa u leeyahay oo gabadheydii oo kaleeta ah. Horta taa aad baan uga xumaaday, laakiin gabdhaha waxaan rabaa marka hore intaana arrimaha kale u gelin, waxyaaba badanaan rabaa inaan idin kala hadlo, laakiin waxaan rabaa gabdhaha inaan idin sheego, sawir iisoo dirta iyo camera ii furta. Anagu ma doonayno inaan hormuud u noqono annagoo gabdho waaweyna oo dadkii lagu dayanayo ah dagaal ragga ka dhan ah. Ragga dagaal kulama jirno annaga, ragga dagaal kulama jirno. Maxaa yeelay dadku in xun iyo in fiicanba waa iskula jiraan. Maaha inaan raggoo dhan xun haddaan dhahna macla aabbayaasheena soo galaya. Aabbaheena ma xumayn, aabbahaa ma xumayn, aabbaheed ma xumayn, aabbayaasheena ma xumayn. Saas la ajligeed inaan waxa generalization ku samayno oo aan dusha ka wada qabanaa waa laga wanaagsan yahay. Ma wanaagsana sidaasi, taa waa inaan kawaantoonno. Hase yeeshee gabar yaayo, waxaad ogaataa marka nin ku dhaho iisoo dir sawir, horta waxaad ka dhalatay bulsho adigu aad ceebta u nugushahay, laakiin ninka raggaah aanu ceebu qaban. Taasina waa xadkii bulshada ku heshiis. Wixii bulshada ku heshiisay adigu kale waxba kama bedeli karaysid. Maxaad markaa bedeli kartaa? Waxaad bedeli kartaa adigu inaad is asturto ood adigu maaragtay ada sawirkaagaa nin islaameed u dirin. Taa waa kow. Idinka iska daaya, annaga oo gabdho waaweyna oo ayeeyooyin maanta marayna, intaan hooyooyinkii ka gudubnay ayaa maalin walbaba na lagu yiraahdaa sawir iisoo dir. Example, anoo kale 200,000 oo sawir ayaa ku jira Google-ka on aniga leeyahay. Qofku magaceega hadduu qoro wuxuu helayaa intaasoo boqol oo sawir wuxuu helayaa kala duwan, oo weliba xataa xaaladihii nolosha oon markaa mar walbaba sawirkaa markii laga qaadayo aan ku jiray sawirro muujinayo qofku helaya.
Mar waa madoobahay, mar qamaan isku ah, mar waa qoslaa, mar waa farxaa. 100 sawirow heli karaa qofku. Haddana annagaasaa maalin walbana lagu yidhahdaa sawira noo soo dir. Waa inaad marka ka fiirsataa gabar yar markaad tahay. Shalay aniga markaan teen age-ka ahaa, sawir nin iisoo dir idhahaya ma jirin. Hooyadayna waana dhinacaas ogama baahnayn, waanooyin kalaan uga baahnaa. Sababtu waxay tahay, maba jirinba sawir iisoo diriyo waxan iisoo dirtaaba maba jirinba. Sawirada qaarna black and white bay ahaayeen markaan yaraa. Ruushka meelahaasaa la geyn jiray, markaasaa color lasoo marmarin jiray. Ilaa barnaamij caadiya memata runtaa iska sheegaynaayo, waan iska kaftamaynaa. Qaarna waxa waaye, haddii la isa sawirana photo la tegi jiray oo la isa sawiri jiray. Markaa sawir iisoo dir maba jirinba. Ninkaad sawir siinayso gacantaad ku siinaysa. Idinka generationkiina waad naga duwan tihiin. Waxaa haysataan kaamerooyin casri ah iyo dhammaan wixii media ahaa ama warbaahin ahaa gacantaaday ku jiraan, ninkan gacantiisay ku jiraan. Dadku isku aqli maaha, isku garaad ma aha. Gabadhan aday ku aamintay astur iyo waxaas ma gartaan tii. Laakiin arrimahan intay socdeen iigu cajiibka badnaa waxay ahayd gabar magaalada Muqdisho joogto ayaa hadda ka hor ila soo xiriirtay, caawinaad iyo talooyin dhinaca waxaagay i weydiisanaysa nolosha. Gabadhaas mar walba qalbigayga waa kusoo dhacdaa, siiba markii gabadhii hadda sawiradeeda, gabadhii yarayd ee quruxda badnayd, hadda sawiradeeda la faafinaya, aad bay gabadhaasi calooshayda igu soo dhacdaa. Dib baan u raadiyey xalay, WhatsAppkaygaa ka raadiyey, aad uma soo helin, waan ku guul daraystay. Horta gabadhii hadday imaqlayso oy nooshahay, inay ila soo hadashaan jecelahay. Gabadhaasi suicidal bay ahayd, waxay rabtay inay nafta iska qaado. Arrin baa idin sheegaya, yay nafta iskaga qaadaysaa marka? Waay ay nafta iskaga qaadaysaa gabadhaas yar? Xamaray ku nooleed markii ugu dambeysay, waana muddo hadda koobo, 3 bilood ma dhamaynta kasoo wareegtay. Waxaa nin ayada qaba oo ay hal gabar u dhashay, miyay igu tiri, mise hal wiil, adigu hal canug oo hayso, ayaa iyadoo jiifta oo gogasheedii huruda intuu maryihii gogashii iyo wixii ay hugsaneyd ka qaaday oo ka fiiqay buu sawira ka qaaday. Sawiradiina naago kale uu shukaansanayo u diray, naagihiina waa qaadeen oo adduun oo dhan bay wareejiyeen. Hadda waa nin qaba, kama hadlayno nin la sheekaysta, kama hadlayno, waa nin qaba. Nin qabaa qaawiyey oo sawiray gabadhaas. Anaa in person ila hadashay maalintaa, waxaan kala talin karaan kala taliyey, dib baan u ballanay, maalin kale haddana ismaqalnay, laakiin maalin saddexaad imaan soo noqon. Aad baana gabadha uga walwalsanaa, tusaalaa soo qaatay. Idinku marka waxaad ka hadlaysaan nin halkan kaaga soo baxay, fud kaaga soo yiri sidii faranfar oo ku yiri waa ku jecelahay, waa iga dhex baxday, waa iga yeeshay. Nimanka hadalkooda waa garanaynaa, oo sawir iisoo dirku yiri ood u dirtay. Qalad yar iyo weynba waa la galaa, qof ceebka saliimay meesha ma jiro. Laakiin qaladka marka aad yaqiinsato inuu qalad ahaa, waxani waa inaada dib dambe ugu laaban ood ka waantowdo. Waxa ku hor yaallaa ee hortaada ka muuqdaana waa inaad ka waantowdo ayadana. Haddii marka nin gabar ninka ku qaba ay ka suurtagelayso inuu inta ku qaawiyo, ay the possible tahay, dee nimankii oo dhan baa wax qaawinaa kama wadno, laakiin nin gabar qaba, ilaan way dhacdo waanu aragnee, nin gabarkii uu qabay qaawiyey ee sawiray ayaanu haynaaya. Haddii taasi ay suurtagal tahay, maxaad u malaynaysaa ama aad ka filaysaa ninaan waxba kuugu darayn oo ajnabi aad kala tihin? Horta taa waa inaad xisaabta ku darsataan, gabdhihiina yaryarka ah, fudaydka iska dhaaftaan. Ta labaad waxaa idiin sheegayaa, ma qofkii u socday cantoobo yaroo xilli yaroo kooban iyo macaasi iyo wax noocaasa, mase u socday guriya mustaqbal? Qofka guriya mustaqbal hadduu u socdo, maba ku qasbaaya, wax iisoo dirna kuma dhahaayo. Haddaad diri weydana gafurka kuu tuuri maayo. Barnaamijaa jira aan maalin dhaweeta sameeyey oo aan ku sharxayay maya iyo awooddeeda. Barnaamijkaas gabdhihiina wixii awooda inaad daabataan baan jeclaan lahaa. Wuxuu kuu sharxayaa maya inaad tiraahdo awoodda ay gacantaada gelinayso. De maxaa maya leedahay? Wax alla iyo waxaan ku anfacayn o dhan baad maya leedahay. Ya alright, gabardha yaryaraa tihin, wakti idin cayrsanaya ma jiro, ubax soo baxayaa tihin.
Quruxdii waddankaad tihiin, mustaqbalkii dalkaad tihiin. Dadkan wada barabaxay ee wada barakacay ee qofba meel ku dayacan ayaa idin eeganaya. Berri midkiinaba meeluu ka soo baxaya ma garanayno. Mar unbuu noqon doonaa, si unbuu noqon doonaa. Waxa laga yaabaa waddankaana madax ka noqotaan. Waxaa laga yaabaa macalimiinta adduunka ugu sarreysa oo Soomaalida wuxuu dhigaya inaad noqotaan. Gabdho, idinka idin la hadlaya, nin lama hadlaayo. Raggan haddii lala hadlay, haddaan lala hadlayn, waa isku mid. Waxayna haystaan dhaqan isgarab taagay. Hadday qaldan yihiin inay sax yihiin, hadday saxan yihiin inay sax yihiin. Idinka dhaqankaas isgarab taaga ma haysataan. Waa inaa ogaataan farqiga kala duwanaanshaha adiga iyo walaalkaaga kula dhashay ee guriga kaala yimid. Waa inaa yaqiinsataan wixii run ah ee indhihiina ka hor muuqdo. Cidna ku eedi maysaan, waxna ka bedeli ma karno. Idinka iska daay, annaga hooyooyinkaa waxba ka bedeli karaynin dhaqanka noocaasa. Laakiin waa inaa og tihiin positionkiina iyo meelaha aad taagantihiin. Waa inaa og tihiin haddii ceebta inay idin qabato idinku aa u fudud tihiin. Waa inaad totalmente ceeb oo dhan ka dheeraataan ood iska daysaan ceeb oo dhan. Okay, dhalinyaradu waa shukaansataa, waa haasaawaan, waa isjeclaadaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, jacaylka qudhiisa heer heer buu leeyahay. Naftaada wax badan bay kuu sheegaysaa aan dan u wada ahayn. Ninkaanaa rabtaa, hebel waa qurxan yahay, hebel waa isku dhacsan yahay, hebel kanuu yahay, hebel kanuu ka dhacay, hebel waa balaaya ka dhacday, hebel reer xaagan, hebel wasiir hebelaa dhalay, hebel maxay ahayd toone waxaa dhasha naagtii balaayada ka dhacday oo caanka ahayd, hebel kana ahayd. Aniga ha aan dhala haddaan doono, ina Muuse weeliya ha dhasho canuga hadday doonto. Ha aaminina, sawirna ha u dirina. Waa ugu diraysaa sawir? Maba idinku ma waxaa jira wax laysku leeyahay, wax laysku lahayn. Iskuma lihidiin inaad sawir dirtaan. Waxaad isku leedihiin inaad sheekaysataan bes, that's it, waa dhammaata. Social media waxyaabo badan oo suurtageliya, waxyaabo badan ayuu suurtageliya. Wuxuu suurtogeliyey dadkii inay isdhex qaadaan, jaantaa rogan inay noqoto. Haddii shimbiruhu ay shimbirba shimbirkeeda la duulaysay, haddaba la isku dhex qasmay. Social media wuxuu suurtogeliyey shimbiraan shimbirkaagi ahayn inuu ku soo raadsado, adiguna midaan midkaagi ahayn inaad la duusho. Wuxuu suurtogeliya qof xanuunsanaya oo Allaya Rasuul u baahan, oo in Qur-aan reerkiisu saartaan u baahan, oo in dhakhtar lala raadiyo u baahan, oo psychological problems qaba, oo asaga dhanba in wax laga qabto, howl laga qabto u baahan, inuu hoosta kuu soo geliyo oo saaxiibkaala dhigo. Social mediaha ayaa baraha bulshada ayaa suurtogeliya. Teleefoonadan kaan haddan idinkala hadlaayo oo aan sariirteeda la dul saaranahay, xataa kursi ma fadhiyo, sariirteeda la dul saaranahay, ayaa suurtogeliya. Wax badan oon hore suurtagal u ahayn suurtagal u ah. Soomaalida waxaa jiro afkaa waxaa naga qabsa, Soomaalidii hore dad fiicanay ahaayeen. Dad fiican ma ahayn Soomaalidu weligood. Dhaqankoodu noocaanu ahaa. Wuxuu ahaa dhaqan ceebta ay qaban og tahay qofka dumarka ah. Wuxuu ahaa dhaqan isgarab taaga dambiilaha. Weligood saanay ahaayeen. Idhagaysta, waanu soo noolayn, annaga naga sii hordad baa noolaa. Laakiin maxay farqigu muxuu yahay? Shalay waxaa jiray xilliyadii annagu aan gabdhaha yaryar ahayn, waxaa jiray rag lagu sheekaysto xaafadaha oo la yidhaaho ninkaas maqaayaduu xaaskiisa kaga sheekeeya, maradiisi iyo gogashiisiibuu maqaayadaha kaga sheekeeya. Waa jireen. Hadda kuwii waaya, kuwii kuway dhaleen waaya, kuwa hadda sawirada intaad u dirtaan idinka idinku ceebaynaya sawiradii aad u dirteen. Soomaali horoo fiicneed iyo mid dambe oo xun ma jirto. Soomaalida isku wada mid. Dhaqankii siday usoo wada guureen xabad kama bedelin, diintii waxba kama bedelin. Just cimaamada iyo qamiisyo iyo xijaabkan aan hadda xiranahay sida loo xirtaan baranee, wax aan ka bedelna ma leh. Ilaahay mana leeyahay oo runta ma tahay inaan isu sheegnaa mase beenaan isku camirnaa? Ninkii shalay, raggii shalay waxaa jira ragga la magac ah ya oo xaasaskooda heblo markii aan sariirta tagno sidanay dhahdaa, sidanay dhahdaa, way reentaa, kanay samaysaa, waa cabaadaa. Nimankii saas ahaa, akhlaaq darrada ilaa heerkaas qabay, Kuwoodii leh oy dhaleen oo yaryar leh waa kuwa hadda sawirada idinka qaadaya idinka oo videoyada idinka duubaya. Nothing changed, just waxaa isbedela kuwaas ma haysanin social media iyo ma aynan haysanin telefoonka casriga oo hadda idinka haysatiin. Ma haysan, ma haysan. Ilaahay baa runta nagu jecel. Kuwii le oo yaryar leh hadda joogo, sanjigoodii le waaye, ugxantoodii waaye, waa abuurkoodii waaye. Marka markii horena maahayn in la aamino, haddana maahayn in la aamino. Waxaan ogahay oon xasuustaa xaafadaha ka dhex dhici jiray nin xaaskiisii intuu uga sheekeeyey rag kale loo dhigay gar loo dhigay oo gobol loo fariistay, gabadha reerkeedii soo fariisteen oo isaga reerkiisii soo fariistay, oo naagtaada xaad ugu faaqida maqaayad heblow la yar, maxaad maqaayad hebla dhexdeeda naagtaada ugu faaqidaysa? Marka laba arrin aan kala saarno. Anu rag difaaci maayo oo wax la difaacaba waa ka farabateen, laakiin inaanan u cindoqaadinoonan madaxa ka wada qaban oo aanan dhihin way wada xun yihiin oo way wada sidan oo way wada duubayaan. Wada duubi maayaan, laakiin adiga mugga horeba wax lagaa duubaba ha ka dhiginba available, haba isku diyaarin in wax lagaa duubo. Duuba maxaaba aso ha xumaada ninkan ama ha fiicnaada, waxuu duuba ha waayaba. Okay, waxaaga haddaa haysato jirkaaga ile adaa leh, adaa asturan. Markuu ninku ku dhaho isku kay soo qaawi ee iisoo duub, ninkaas guurkaa ma rabo. Haddii aad u haysato inuu guurkaa rabo, guur ma kaa rabo. Waa beentii, waa beentii, waa beentii. Guur ma kaa rabo, ma kaa rabo guur. Guurka kaa raba korkaaga oo ku asturnaada uu ku faraxsanaanaya, inuu sugu ku faraxsanaanaya, mana dhararaya, karkabana kuma jirto ilaa naar iyo maaragtay eynimo uu la cararayaa. Ninkaasi ma qaba. Waa inaa intaas garataan, gabdhow. Hooyo ahaan ayaan idinla hadlayaa, idinlama hadlayo maanta weriye ahaan, idinlama hadlayo psychologist ahaan, idinlama hadlayo maxay tan counselor ahaan, idin waxaasoo dhan idinlama hadlayo. Waxaa idinla hadlaya hooyo ahaan. Maadaama hooyo ahaan idinla hadlayo, si ninkii wanaagsanaana aan loo ajaafaynin, ilaa raggii ma wada xumee, kii xumaana aan fursad loo siinin oo ceelka uu rabo inuu ka biyo cabo aan biyaha oonan uga dhaansan. Waa inaad idinku garataan inaad marka horeba aan sawir laydinka qaadeen. Sawir maa rabtaa? Haa, sugo, anigiyoo dhanaaba soo socdee, soo is aroosi mayno. Haa, dee walaalo, aan isu sugno hadde, anigii oo dhan oo mudh ah baaba ku hor ku dhinac seexan doona. Halkaas shir ku xiranya ee arrimaheenii kale nooga hadal. Adduunka wax laga sheekaystaaba badan. Ninku ku dhaho waa ku aroosa, yaa seenu isu aroosnaa, reerkeena meega doonanaysaa, meeqaad iga bixinaysaa, meherka meeqaad awooda, howl kalood ku mashquulisaan ragga aaba jiree, maxaa cawradiina loo duubayaaba idinkuna aad u bixinaysaan fursaddaas? Ninkaasi waxaaba laga rabaaba 2000 oo su'aalood. Maa weydiisid ninka 2000 oo su'aalood asoo xiiqsan ha kaa tago, habeenkaa seexdo, alla yaa nafte oo baxsada ya asoo baxsada oo xiiqsan ha kaa tage, maa runta u sheegtin? Ya waxaa ogaanaysaan hadda dowlad waa qabnaa, of course waa qabnaa, qaladaad badanaa iska jira weli. Macnaha dowladnimadeena maynan istaagin, sal ma nihin, sharci ma leh, waddanka gudihiisana sharci ma leh, dibadiisana sharci ma leh. Annagiina ma nihin dad u bartay inuu sharcigu difaaco, shuruucda inay ilaaliso. Marka xataa adoo Yurub ku nool baa mid kaloo Yurub ku nool video kaa duuba, asad adigana dacweey maysid, shibaadka leedaha. Sababtu waxay tahay maba aada u barinba ninka inaa sharciga marsiiso, uma baranba, uma baran sharci ku protect garay, uma baran. Abootadaa sharci ma soo protect garay, habartaa sharci soo ilaaliya ma soo helin oo wadankay ka timid iyadoo qaxa oo cagla habaaba. Adiga meelahaanaa imaata, adiga markaa meelahaan imaata, adigana sharci oo ku ilaaliya oo ku difaaca adoo haysta oo UK oo kala degan, Sweden oo kala degan, oo kala degan, Finland oo kala degan, sharci leh baadan haddana sharcigii aaminsanayno, kumaba qanacsanido. Wax sharci soo difaacaba reerkiina kama mid ah. Asaa video lagaa duuba, markaasaa meel walba la marina. One report ood boliiska u bixisaa kugu filan. Revenge Revenge porn a la dhahaa, revenge porn a sharcigaas la dhahaa. Dadka Ingiriiska ila jooga barta revenge porn, pornkii oo macsida ahaa, aarsiga macsida a la dhahaa, macsidii aarsiga ayaa la yidhaha. Marka video lagaa duubo ama sawir lagaa qaado oo publicga lagaa dhigo, xataa haddaad qalad gasho, anu maba raba inaad qalad gashaane, oyba dhacdo oo shaydaan kaa saa'id caleeyo ooba wixii lagaa duubo ood aragta in publicga lagaa dhigo, hooyadii buu ka caanamaalayaa. Waa in aad sharciga marsiiso. It is revenge porn la dhahaa. Magaciisa xataa idiin sheegaya, UK haddaa joogto, laakiin ani Scandinavia iyo ma aqaano, kolley magacii uu leeyahay. Ilaa iyo America waa illegal. Waxaa lagaa duubay lama soo dhigi karo public. Laba dambe laysugu kaa dari maayo. Weli Ilaahay toobadiis waa kuu furan tahay. Ninaa isu qaawisa inaad ka soo laabato, salaadaada tukato, Ilaahay u cafi, mar dambe uma noqonayo aad tira. But that is a law, waa sharci. Adoo marka meel sharci la jooga, Turki xataa haddaa joogto, waa inaad sharciga marsiiso. Waa inaad barataan. Soomaaliya isla nahay saan u lahayn, war ilmihiya kufsi lagu dhameeyey, waxaas ma jiraan. Criminal is a criminal. Dambiile qofka markaa noqdo waa dambiile. Ma protect garaynayso, protection ma ku siin kartid for Soomaali waaye daraadiis ma ku siin kartid. Ta kale oon raba inaan ka hadla waxa waaye waalidiinta ilmaha dhalay, ilmaha waalidiinta dhalay kuwa Soomaaliya sidaasaa waalidkeen noo ilaashan jiray. Ilaashta ilmihiina, nina ha ku aaminina. Kuwa jooga wadamadaana ka daaya ilmaha aad baraysaan. Nin walba ee hullaaban ee Soomaaliya aad leedihiin waa adeer iyo waa abti, ka dhaafa. Taasi waxay sahashay in caruurtiinu ay baylaha noqdaan, cidlaa ninka uu ka kufsado asoo Soomaaliya, because adaa u sheegay canugu waa innocent, waxba ma garta, canugaan dambe ma garin. Adaa waxaa u sheegtay inuu ninkaani abti iyo adeer yahay, ninkaani inuu family yahay, adaa u sheegay. Iska daa niman Soomaaliyeeda, kuwa kale ee Islaamka ah ee ah ayaad ku maxay ahaato adeer. No, abti ma jiraan meeshaan. Abti abti run ahaa jiro, adeerna adeer run ahaa jiro. Kuwaasina sida laisku arka aaba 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 aqaana aniga, ilmana waa ku korsada. Laakiin nimankan Soomaaliyeed ee nin walbaaba aad caruurta u baraysaan markay yaryar yihiin, abti hebelaaw, adeer hebelaaw, aan waxba u ahayn, ka dhaafa. Taasi waxay sahashay canugii haddii si kasta la yeelo, lagu xadgudbo, sexual assault lagu sameeyo, inuuna canuga kuu sheegin, because abti iyo adeer shaqadii ay ka qabahayeen asaga inay tahay oo u haystaa canuga yarka ee miskiinka ee innocentiga ah. Waa waalidiinta taas. Waxa kuu soo haray gabdhaha meel kasta ku ooyaaya. Haddii gabarh Soomaaliyeed ay soo oyday, ooyintii ugu badnayd horta anaa soo qofka bini aadamka waxa wanaagsan markuu sheekaynayo inuu xaqiiqda ku sheekeeyo. Waana sheekeeyo. Aniga idinka waa isbarana, sanadka hore isbarana. Wixii markaas ka horreey, aaminada xagga ka hadasha, aaminada xagga taagan, aaminada codkeeda idin ah, laakiin waa isbarana hadda. Haddii qof bini aadana oo gabar Soomaaliyeed ay oyday, ooyintii ugu badneed horta anaa ooyey. Awar idin sheegay, maantana ma ooyo haayo. Gabdhaha marka hadda ooyaya, waxaan rabaa inaan idin sheego xaalka kala goosgoosta. Inta aad dhiban tihiin, hadal badan ha hadlina, ma xamili kartaan. Qaniiyadu markay kugu dhagan tahay oo xanuunka uu ku haayo, hadal fara badan ma geli kartid. Haddaad gashidna emotionalaa noqonaysaa, depressedaa tahay, waa isku dhex daadsan tahay, wax walbaa kaa suuragala. Ooyintaada luuqa ku ooy, tartiib soo ooy. Laakiin markaad ilmaha soo korsato ood soo dhammaysato hawshaada, yaa hawsha soo kala goosta. Hooyooyinka hadda ay possibleka tahay inay dhibaatada ku jiraan la haya, howsha soo kala goosta.
Marka ay xanuunka kugu dhagan yahay, ilmahaaga yaryar yihiin, aad baambara bedelayso, la barafka la qubuc qubuc leedahay dhexdiisa, wax kuu gargaaraa aanay jiran, kii kaa dhalay kugu jeesjeesayo, kugu dayacay, waxba kugu siinaynin. Soomaalidii kalena dee barnaamijka hortiisaan kusoo bilaabay hadalka lifekan hortiisa haddaad ila joogtay ba ay adiga le waxsaarkaaga u fududahay oo cid kuu gargaaraysa iyo cid wax ku dhehaysa iyo cid adiga maxay ahayd toonay gacal kuu ah jirin. Hadalka ha iska badinin, hadalka ha iska badinin. Calooshaa ku maran, dhabarkaad ka jaban tahay, xilligaas waa dhibaataysanta, calooshaada ban ma garat. Oo dadkana soo wacay oo naga daaya, wixii baad naga goynaysaan, calooshaadayaa banaanka taal. Marka iska daaya, waxaas iska dhaafa. Markaa laakiin ilmaha soo korsato, soo qurux badnaato. Soomaali foolxun ma jiro meeshaan, dhibka lee dadka foolxumo ka dhigo, yaa shaxshaxley kusoo noqotid, ilmihii soo korsatay ama certain age soo gaarsiisay, ilmo aad baambar u xiraysay ama baambarka furayso aanay ahayn, Ilaahay uu garabkaaga galay, adkaysi ku soo gudubtay. Ha ooyinkuma dhowhayo, waa ooye ma ahane, waxaad u ooye maxaa kaa galaa u ooye? Waa soo ooye, jiifan ku ooye, joogan ku ooye, anoo shaqayhayaan ooye, anoo war akhraayo, news akhrinayo oo BBC da in war layga sugaayo ana ooye. Aniga aa ooyena isoo dhaafta xilliyaanan ooyin male, meesha faan ma jiro. Barnaamijkaas kasoo gabagabaynaa, 800 aad daawanayso, laakiin ma aqaan saan yeela, ma aqaan wixii gogo-o haaya. Waxaa samaynaysiin iska aamuso xilligaas, iska aamuso xilligaas, ha ooyina, social media ha soo gelina. Marka aad dhiban tahay oo aad jilcan tahay oo dhabarka ka jaban tahay oo caruurta ka hoos ooyeyso, dadkuna ku garowsan maayaan. Kii ku dayacay oo ilmaha kugu dayacana jees jees iyo qosolow ka qaada, jariidku ka qoslaya. Ma ahayn inuu cadow kuu noqdo, xabiib buu ku ahaa oo caruurtaada aabbaheed buu ahaa, laakiin doqonnimadiisa haddii ay siisay in uu adiga uu caruurta kugu dayaco, kuguna waxnana kugu siinin, ooyintaada waxba ka bedeli mayso xaasidnimadiisa. Marka xilligaas ha ooyin, adkayso, ilmahaaga korso, adigana wax isbar. Waxaa idi kala ballamayaa waxa waaye inaa adiga meesha iska qaado, adiga inaa wax isbarto, khaasatan gabdhaha qurbaha jooga oo Yurub iyo America ku nool. Waxaa haysataan fursad aad ciil walba kaga baxdaan. Ogow, waxa lagaa raba waxa waa qalbigii aad noloshaada wax kaga bedeli lahayd inaad la timaadid go'aan adag iyo determination inaad gaartid. Labadaas haddaa isku hesho, ooyin ma u baahneed. You don't need inaa ooyin maciinsato. Ooyinta tartiib tartiib ay kaaga soo hadleen, sida Aaminoo kale aa ka sheekayhee taariikhdaada adoon hal ilina indhahaa kusoo istaagan. Adaa isgaarsiin kara horumarka, gabar yahay, gabar yahay, adaa horumarka iska. Wadan ahaanaan burburnay, saas la ajliga shacab ahaanaan burburnay. Ciyaar ma aha, wax ciyaar looga soo kabta ma aha wadan burburay. Dadku waxay moodaan siyaasad keliya inay tahay. Siyaasad keliya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dhaartay inaana siyaasad keliya ahayn wax naga burburay. Dad ahaanaan burburnay, bulsho ahaanaan burburnay, qalbi ahaanaan burburnay, qabkii ayaa naga jabay. Intaas markay dhacday, qoys burburkuna waa imaaday. Waa inaa aqbashaa wixii Alla uu kuu xugmay, waa inaa aqbashaa. Sidaan geerida u aqbalno, waa inaa u aqbashaa haddii qoysku kaa burburo. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofkaan aniga idinla hadlaayo, theory idinkalama hadlaayo, wax aan buugaa ka soo aqriya maaha. This is happened to me, waa wax aniga igu dhacay ayaa idinkala hadlaya. Inta aan idiin sheegay oo waraysyadii hore ee sanadkii hore baxa ku sheegana, ciddada foodeeda ma dhame. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaartay inaan ciddada foodeeda dhamayn. Ooyin gabar Soomaaliyeed hadday ooysana, anaa ugu badnaa ooyinta ugu badnaydaan ooya. Haddana hadda ma ooyo haayo. Waxaa ogaataa, waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato, ilmahaaga korsato. Nolosha waxay leedahay muhiimad, priority ay nolosha leedahay. Prioritieskaaas nolosha ay leedahay inaad u kala qaybsato. Maxaa priority ah? Inaad noolaato. Maxaa kaloo priority ah? Inaadan diintaada ka bixin. Ilaahay diin la'aanna ma dhigo. Waa xanaaqa, markaan xanaaqana Ilaahayna waa ku xanaaqaya uumay, kabacdina diintaan ka baxa. Waxaas af maha.
Diintaada haysato, dhaqankaaga haysato, akhlaaqdaada haysato, asluubtaada haysato, ilmahaaga dhexda u xirato, korsato. Haddaad ooyeysano, luuqa ku oydo, social media aadan kusoo ooyin, ilaa ilmahiyaa weli yaryare, ooyintuna celima kartida. Adkayso. Maalinta dhabarku kuu kabmo, maalinta labadaada lugood kuu adkaadaan, maalinta aad tabar yeelato, maalinta aad ciilka ka baxdo, maalinta kuwii yaryaraa ee baambaradii cafaayadaha loo wada xiraya ee lagugu ciilaya oo korkaaga taagan aa aragto, maalinta ay iskuullada kasoo wada baxaan, maalinta jaamacadaha ay kuu soo wada dhammeeyaan, maalinta aad adigana markaas intaad alxamdulilah ay tiraaho, hooyo ilma korsanaysoo dhiboon anaa aqaane, 10 jeeray habeenka soo kacdaaya, aadan habeenka soo kacayno, saas dhinaca markaad dhulka u dhigto aad iska hurdayso ilaa iyo xilligayada salaada iyo xilliyada aad kici lahayd. Maalinta aad hurdo ka dharagto, quruxdaada iyo wejigaaga iyo dheemankaaga oo kuu soo noqdo. Ya gebigeenna yaraanaan wax ku dhalnaa. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan ay naga tahay, annagoo yareeraan wax dhalnaa. So dad ilmihii markay koraan, we are still beautiful, weli waa qurxoonna. Runta aan isku sheegna, ya weli waa qurxoonna, weli naag yaraa tahay loo hawoonayo. Maalintaas aa hadlay, haddaa hadlayso, markaa hadlaysidna aarsi u hadli maysid, duulaan u hadli maysid, xaasidnimo u hadli maysid, ilmahaaga inaa adoogood ku dirto u hadli maysid, laakiin waxaad u hadlaysaa in waayo aragnimadaada laga faa'iidaysto oo gabar kale walaashaaya oo yar oo wixii aad ka soo baxday hadda ku jirta ay wax kaa dheefto u hadlaysaa. Waxaa tahay qaamuus hadlaayaa tahay, qaamuus hadlaaya ayaad u noqonaysaa bulshada. Laakiin inaad bulshada kiciso, been u sheegto, maxay ahayd toona waxaaga ku hogaamisa ma aha. Ya hadda laakiin adoo dhiban haddaad hadasho, ma Soomaaliya kuu garaabe? Dhaqankeennuba dhaqan oo dumarka loo garaaba kamaba suubsanee. Abootadaa looma soo garaabin, macoydaada looma soo garaabin, hooyadaa looma soo garaabin, adiga maa lagu garaaba? Macquul ma ah. Isku filnaada. 112 opportunitiesa jiro. Gabadhan Layla Xirsiya oo hadda waa runtaa, maasha Allah, meesha kusoo qorayso, waxay kamid tahay dadka shaqaystay kamid tahay oo opportunitieska ganacsiga yaryar ka shaqeeya. Boqolaal wax oo laga faa'iideysan karo, barnaamijyo kale idinkugu sheegi doonaa. Haddaa rabtaan xitaa waa laydin tababaraa, tababaraa laydin siinaa for free. Koorsooyinaa jiro la qaato, luuqadii aa bara kartaa, wax kastaa bara kartaa, waxaa baranaysaa ee maxay ahaytoon, wax walba oo rabtaa bara kartaa. Maanta adduunkii wuu ka gudbay in inta la baxo jaamacad la fadhiisto ay qasab tahay inaad digrii waaweyn soo qaadato, 4 sano, 3 sano ugu yaraan aa meel fadhido. Waa ka baxay adduunkii. Short cuts coursesaa jiro oo ah qualification oo national recognized ah oo waddanka laga aqoonsan yahay aa ku helayso. Please and please, iscaawiya, iscaawiya, isu tura. Maanta oo dhan dhaqan soo jireena ma eedayn karno. We are tired, waa daalnay, waa daalnay. Haddii hooyo ayeeyaday iyo awoowahay markay isqabsadaan, mar walbaba ay reerka u hiilin jireen awoowahay oo ayeeyaday laga xaglin jiray, oo hooyaday iyo aabbahay markay isqabsadaan hooyaday laga xaglin jiro, aabbahay loo hiilin jiray. Anigu Soomaalida noocaasa ma aha ninkayga iyo anigu markaa isqabsan inaan hiil ka sugo, ii hiilin maayaan, waa ogahay. Waa inaan marka runta yaqiinsano, runta waa inaan yaqiinsano. Marka intaan maanta dha ooyin le maa lagu jiraa, ha nigiyaa kana yaala, ha soo ooyin inta ilmahaagu yaryar yihiin. Ma soo ooyin aniga inta ilmahaygu yaryar yihiin. NVQ aa la yidhaha. Suusu Axmed, thank you very much. Ya vocational courses aa jira, waxaa jiro national. Fiiri waddankan, fiiri sharcigii waxaa laga dhigay educationka. Canuga markuu dugsi sare ka baxo, halka jaamacad toos uga aadi jiray, waxaa la sameeyey A levelkii iyo ewelba way jireene iyo bataagii ayaa waxaa loo sameeyey in ay iyaki naftirkoodii uu qofka uu diploma oo qualification oo waddanka aqoonsan yahay inuu kala baxo iskoolka. Xataa qasab maaha ilmaha waddankan joogaa in ay kula baxaan inay maxay toona jaamacadda galaan, qasab maaha. Waxay canuga.
Wuxuu kaga bixi karaa collegeka, wuxuu kaga bixi karaa shahaado la aqoonsan yahay. Adigana saasoo kale tahay. Laguma dhahayo, "You came from Somalia, you came from maxay ahaatoon, wadan isnacay baad ka timid, waxba ha baran," laguma dhahayo. Waxaa lagu dhahaa, "Okay, wadankeena wax maku baranin maahano, ha access course samee." Waa soo sameeyey aniga access course. 2 sanan soo leefay access course, 2 sanan soo leefay access course, koorso oo aa kula qabsanayso wadankan iyo systemkiisa waxbarasho. Tuwa 2 sano anoo weliba xilligan saan u ooyhahay, marna saan u ooyhahay, ee aan 2 sano soo leefa. I don't think, u malayn maayo inaa iga hoostihiin idinka. Ma u malaynayo, ma u malaynayo naaganimada aniga igu jirto mid ka hoose inaa idinku jirto, ma u malaynayo. Laakiin waxaa idinka maqan encouragement. Weliba aniga hadda maanta waa idinla hadlooyaayo, gabdho kaloo fara badanaa hadla, gabdho badan oo Soomaalida maanta social media ku jira oo gabdhaha iyo horumarkooda si saxa uga hadla, si saxa hadda ka hadlaya, uga hadla. Ee aniga wax markaas hadla xataa maanan hayso. Social media ma jiro, xataa Google ma jirin, Facebook iska dhaaf, Google xataa ma jiran markaan dhibaataasna. Waxaa ogaanaysaan dhaqan isbedel maku samey karno, gabdho. Ani horta runa idin sheega, I gave up. Wallaahi inaan dhaqan isbedel ku sameeyo waa iska daaya. Aniga my own way aa iska samaystay. Qoyskayga my own way, wadda aniga ii gaar ahaan ku maamusha. Ilmahayga wadda aniga ii gaar ahaan ku maamusha. Wiilkayga gabadhoo soo aroosa wadda aniga ii gaar ahaan ku maamula, aa kula dhaqmaa. Waa iska dhaafay dhaqankii, xataa dhaqankii sodox Soomaaliyeed xataa wallaahi ma lihi. Been idin ma sheegaayo, mana raba inaan yeesho, because sodoxyo oo qayr laga sheegaayo maba qabinba anaka Soomaaliya. Habar walbaba cunugeeda, wiilkayda, gabartooda soo aroosa ku taagnaa jirta. Waxaas aniga ma raba inaan noqdo. Ya please and please, wallaahi wax ka fiican male. Waxaa kaaga daran feelingka wanaaga saa proud u dareemaysid markaa waxbarasho ku noqoto. Waxbarashada markaa ku noqoto adoo qof weyn eh oo ilmo koriska soo dhace, oo ilmo xaarka tiridda soo dhameeya, oo maxay ahayd ooyintiyo diifka aad isku dari jirto meel iska soo dhigay. Markaa waxbarashada ku noqoto, niyadda see kuugu dhismayso, saa proud u dareemaysid, you cannot imagine. Nin uun waxbarashada sideedii oo kale ku noqday unbaa ogaan kara. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigiisa idinkugu dhaartay, waxa aad dareemaysid haddaa aragtid ma malay karaysid. Gabdho, shaqaysta hadda. Arrintii work from home adduunkii la barta, adduunka dhan hadda weliba intii yareedoo hirtayna gurigay ku aruureen, asagoo guriga kasoo shaqeeyo hayaan. Coronavirus dadka wax baray, kasii horna wixii waa baray. Teknolojiyadda casrigaa ka faa'iidaysta. Telefoonka, internet kale oo maanta dhan aad xanta ku dhexaysiin ka faa'iidaysta. Internetkaasaa lacag idiin dhalaayo. Kaad lacagta aa ku bixinaysiin ayaa lacag idiin noqonayo. Waxbarta, war waxbarta. War cake decorations haddaa baratid, sida cakega loo decorate garaya haddaa baratid, business woman aa noqone. Ma u baahnid xataa inaad dukaan furtid. Gurigaaga inta cakega ku samayso oo social mediahaaga isticmaasho oo marketingka social mediahaaga iyo suuqgeynta ku suubsato aa lagaa gadanaa. Markaasaa xafladaha iyo adduunka oo dhan lagaa dalbanaa. War sambuustiis samayso, inay samayso taqaanay, sambuuskaaga samayso ee ku faafso, maxay ahatoone, marketingka ku samayso. Anaa ballan idinkaga qaada inaan marketingka idin baro, sida marketing loogu sameeyo. Xataa haddaa rabto in laydinku tababaro, anaa idin baraay. Laakiin dad meel iska soo baxay ha ee ku dhuminina energy. Dhaqan 100 qarni jira inaan hadda bedelno ma bedeli karno. We can't, we cannot, ma bedeli karno. Laakiin maxaan samayn karna? Waxbaa bara karnaa, waxbaa bara karnaa, caruurteena horumarsan karnaa. Ilmaha markay waaweynaadaan korka ogaasho u baahan yihiin. Xilliga hadda caruurta markay kuu koraan, gacanta ka qabe iskoolka gay uma baahna, laa korka inaa kala socotay u baahan yihiin. Ilan weli hooyaa tahay ogow, oo haddana aabbaa tahay ogow, oo kaligaa haddaa caruurta korsata labadayaad isku tahay ogow, oo awoobay ayeeye wadankaana wadamadan qurbaha ma joogaane ogow. Awoobada iyo ayeeyihiina adaa eh, adeerka iyo eedadina adaa eh, abtiga iyo habaryartina adaa eh. The whole Somali community, completely whole Somali community is just you. Adi kaligaa waa adaa lagaa rabaa. Marka sida farabadanihi maarata octopus, sida octopus inaad farabadana inaad noqoto adaa lagaa rabaa. Ya in wax laysku sheegaa ma xumo.
Experience aan ka hadlaynaa, iska hadloo mahayno. Theory maaha, waxaan wax buug laga akhriya maaha, experience aan laga hadlaa, khibradaan ka hadloo haynaa. Gabdhaha kale ee iyagana ilmaha korsada, ilmahooda waxaa u noqdeen ee khibrada leh, idinkuna khibradiina dadka kala hadla. You don't need inaad diinta Islaamka turto. Believe me, believe me. Xilli waxaan soo maray salaada haddaa xirto, markii aan dhibanaa, inta ragcoon dukada ma aqaan, asa sujuudu sahwi kuwaasho. Salaad walba sujuud sahwiyaan raacina, ilaa ragcadayaaba isaga kay darantay. Shaydaankaa madaxayga ka qiiqaaya, ooyintiyaa madaxayga ka socota, salligaan ku istaaga, ilintiyaa iga socoto. Waa soo maray waxaasoo dhan, waa soo maray. Naagaan saas u ooyin ilma ma korsan. Believe me, octopus moms na noqono waaye. Farabadne, farabadnaha badda ku jira, maarata meeqa faradoo leey? Ma badno. Kaas camal hooyo oo faraheeda saas yihiin oo kale inaan noqono waaye. Midna cunuga ku ogow, midna korka kaga soco, midna maxay ahayd tona cunadooda kaga fakar, midna shoppingka uga soo suubi, midna adiga wax ku baro, midna isku qurxi, midna salaada ku duko. 112 qalbi inaa yeelto waa ku qasban tahay. Yaa isu dhige, yaa isu dhigaysaa? Bal qofka aad isu dhigayso muxuu yahay? Haddii dhaqankiiba yahay dumarka ha loo daraado, raggana ha loo roonaado, adiga yaa isu dhigaysaa? Yaa isu dhigaysaa? Ya caraduna ogow, wax badanay helaysaa. Caradu wax badanay helaysaa. Caradu xeraday kaa saaraysaa. Xero inaad ka baxdo qasab ma aha. Adaan xerada ka bixin oo xerada gudaheeda ku jira ah, haddana ilmahaa korsane, waxbaa barane. Priority kala samayso, muhiimad u kala samayso nolosha. Ya muhiimad qofka u kala samayso noloshaada. Nolosha muhiimaday leedahay, noloshu muhiimaday leedahay. Maxaa koo muhiima? Naftaada inaad badbaado, oodan boholaha iska tuurin, oodan isdilin, suicidal inaadan noqon. Haddaad noqotona aadan overdose samaynin, adiga aadan kaw iska siinin ilmihii yaryaraana si aanay kaaga qaadan dowladda iyo dadka kaleeto oo maaragtay ay muteen oo ay ilmahaaga ee gacashata Ilaahay kaa beera ee hilibkaaga ahaa ee 100 jeer aad kaga xaq badan tahay cid kasta oo kale oo kula dhashay inaad korsato. Maxaa yeele naftaada haddaadan ka fakerin, ilma waxay ma u tarayso. Believe me, isbedel haddaa rabta inaad samayso, kow naftaada inaad ka bilowdid waaye. Naftaada kow inaad ka bilowdid waaye. Naftaada markaa isbedel ku samayso, kabacdiyaa wax kasteeta aa isbedel ku samay kartaa, aa noloshaada wax ka qaban kartaa, aa ilmahaaga horumari kartaa. Laakiin waa kow, number one waa naftaada, number two waa ilmahaaga, number three waa adiga horumarkaaga iyo ilmahaaga horumarkooda. Saas waxa u kala horeeyaan. Ha u ciil qabin qaraabo sooma salaamin. Ilaahu qaraabo ma soo salaami jiran, been idin sheegma, tabarbuu ma haaye. Inaa aniga naftayda inaan biriijyada iska tuuro ka ilaaliyo, iyo inaan salaada Ilaahay dukada inaan isku ilaaliyo waqtigu iga tegin, iyo inaan ilmahayga korsado, iyo inaan ilmuhu ay maarata drug dealerska balaayada iga raacin, halahaas inaan isku ilaaliyo. Ninkii xaragoonaya oo kalba baabuur isku bedelayan oo agtayda maraayo oo ila dhalay sida inaan anigu dhalay ama garacyo aan banaanka ka keensaday ay yihiin, maya aniga qaraaba salaam ku dari karaa? Ku dari ma kara. Ciddi kaaga xumaatana isoo nabad ahaa u dheh. Wallaahi priority nolosha leedahay, nolosha prioritygooda siiya. Gabdhaha reeraha le, idinka reerihiin Allah idiin adkeeyo. Bad waxaan ka hadlayaa aniga kuwa unfortunate-ka ah oo nasiib darradu ku dhacday oo aan ilmahoodana wax la korinayo lahayn, kuwaasaan ka hadlayaa. Kow naftaada take care garaynaysaa. Haddaad laba darbi aheed, naftaada caataynaysaa si self esteemkaaga oo kor u kaco. Diet fiicana samaynaysaa. Qasab ma aha product oo lacag ka soo bixisid inaad soo gadatid, qasab ma aha. Laakiin dietka cuntada caadiga ah xataa haddaad dietkooda aa barato, intaa ka barahaya Google, Mr Google is everything. Dietka fiican xataa waa ka baran kartaa Google-ka dhexdiisa, adaan xataa product lacag ka bixin. Take care yourself. Nafsadaada ka taxadar, ka taxadar nafsadaada, waxbaro. Wallaahi maalin dhaweeto like three courses aan gatay, saddex course waxaan ku gatay midkiiba £19 aan ku gatay. Kawaran? Can you imagine? £19 bas aan ku gatay. Saddex course aan gatay oo ah waxyaabaha aniga u baahnaa ah oo inaan barta ah oo sii kororsadaa rabaa. Waxbarasho lagama weynaado. Who said waa weyn tahay? Yaa ku dhahay duqaa tahay? Ma laga weynaado waxbarasho, because wixii dhan hadda way wada jabiyeen. Coronavirusaa dhacay, dadkii dhan guryaha kuwa 4 bilood, 5 bilood guryaha ku xabisnaayeen. Xataa dad koorsooyinka bixinaya, kolleejooyinka iyo hay-adaha courseska bixiya way soo jabiyeen.
Courses bara, personal development courses jira, naftaada sida loo horumariya baro. Ingiriis haddaa rabtid inaad baratid, baro. Wax kaa rabtid, baro. Dumarka sida loo qurxiyaa jeceshahay, baro. Iyada naftirkeeda waa la bartaa. Timaha sida loo suubiyaa jeceshahay, baro. Haddii aadan lacagta awoodin, iyadoo free aad ka helaysaa. Sida hore oo fiicneed bay isugu kaa xirnaan yay macnaha kuu habaysnaa, laakiin iyadoo free ah waxaa ka helaysaa ee maxay tona YouTube-ka. Intaad xan ayaa jaqjaqhay laheed iyo waa la yiri, waa la yiri, wax la yiri xaa kaa qusay, wixii la raba hala dhehe. Ya wax baro naftaada. Waxay iskuma dayi karno. Waa aniga, ani been idinma sheegaayo. Ani waa maraa jirta aniyadda iiga jiri jirta dhaqankan baas amaa la bedeli karaa? Dhaqankan dumarka ka xaglinaya, dhaqankan gabdhaha liidaaya, dhaqankan gabdhaha hoos u dhigaaya, ma la bedeli karaa? Hadda waa iska dhaafa, laakiin I gave up. Waxaa ogaada dhaqan inaan la bedeli karin. Ninkii adaa isqabsaysiin, ninkaa saxan xaad isku qabsateen ba lagu dhihi maa. Waa heshii weyseen, waa kala tagteen. Mid isuga lama furoobahayo, qofka la furayo adiga waaye. Diintiyaaba saas tiri. Dhaqankiina waa usii kaalmeeyay. Ha naagta xumeedoo lasoo furay, ilmo yaryaroo la koraayo, eedda iyo ma arkaan iyo adigu ilmo yaroo la koraayo, habaryar iyo abti aan aragnaa annaga aan aragnaa. Saasaa keentay in habaryar iyo abtile ay ilmaha yeeshaan. Cunug yaroo la koraayo, ninka mugow fura, adeerkana ugu dambayso, isugana cid isugana markaasuu furaa habarta. Bal maasaa qabay xoo u furaa ilmahan adeerkooda yaa mar walba waa adeerkooda. Eedadina waa ka daba furee. Weliba 12 wax ooda ahayna lagaa sii sheegaa. Waxaasoo dhanba waxaa keenaya waa yaraanta. Hadda markay ilmaha koraan, qof juuq kuu dhehee maleh. Kii kufra naftiisa wuxuu ku le, wallaahi bilaahi, yaa wallaahi baaxwe, wallaahi bilaa kaalaa iska arag, maasha Allah baad noqotayo. Sida inaad aad boosaneer ahayd camal oo kii kufra waayad oo ku qabi jiray oo ogaa inaad marka horena maasha Allah ahayd, aa hadda compliment ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, maasha Allah baad noqotayo, maxay ahayd, wallaahi bilaahi waad qurux badnaatay, because shalay waxaad u qurux badnaa isugu ilmihiisaad koraysa, no dayuuska. Isagana wixiisu korka saarahaya, wax alle iyo waxa uu helo, waxa uu caloosha ku shubto iyo waxa uu korka saartay ahayd. Way hadda ma qurux badnaanina, quruxdan weligeeda dhexda kaaga jirtee. Shalayna waxaad u madoobay ood u fool xumay oo sankii hadduu kuu saas kuugu dheera uu kaaga gaabto ilmihiisa dartood de. Mase maaha gabdho? Ya waa isu run baa isu sheegaynaa, soo maha? Ya waxa wejiga kab kaaga dhigay oo wejiga kab kaaga naqday shalay waxay ahayd ilmihiisaad koraysaad ka daba qudqudays, asagana kistiisa dhanna oo calooshiisa iyo caarkiisa saaraay. Hadda marka soo fiicnaato oo soo neebsato oo waxay ku leeyahay, wallaahi bilaahi iiga ran waa nabad qabtaa. Weli adoo rabaana wax kaa sii ogaado, balsaad u qurux badnaatay iyo waddadaad quruxda usoo martay oo haddana rabaa inuu sii ogaado. Kuwiisana waa ujeedaa inay asaga ka dheerdheer yihiin ood u korisa. Baragga noocaasa miyaad rabtaan inaan dhaqankii ka bedelno? Miyaanu ka bedeli karaynaa? Ilaahay baari waaye, waa bedelaynaa intaan leenahay oo dhaqankaa xun intaan leenahay. Wallahi bilaa buunka qayaamad nagu yeeraya, runaa idin sheegayaa. Ya ma garata? Markaasa buunka qayaamad nagu yeeraa. Marka ciile ma lagu jiri karo, anoo xanaaqsan le ma noolaa karno. Ilaahay baari waaye, xanaaq le maalawadaa. Ogaada, believe me, gabdhaha hadda xanaaqsan, wallahi ilmaha markay idin kora xanaaqa waa idin daynaya. Siduu ii daayo idin daynaya. Xanaaqu suu aniga ii daayo buu idin daynayaa. Idinkoo iska qoslaysina arkaysan. Ya marka please, dhaqan bedeli ma karnee gabdhow. Ballanteennu waxa waa inaan ilmaheena korsanno, nafteenana inaan ku dadaalno. Kow priority waa naftaada, mudnaanta ugu horeysa naftaada waaye. Naftaada mudnaansi, ka bax dhibka, isdhis, isdhis. War sida guri dumay, guri dumay madfac hooh lagu siiyo oo dumay camal, haddii laguu dumiyey, issoo dhis, ya soo aas aas. Waa ka xumay wiilkaa salaada ka baxay. Khadraay muxuu uga baxay dee? Miyuu maqlaya codkayga? Codka ka dami dee wiilka. Salaad daraaddeed looga faaruqo ma rabe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Okay, marka waxaad samaynaysiin, dhaqan ma bedeli karno, ilma adeerayaal. Gabdho, ilaaha khayr ha idin sii. Waa la isku naxariistaa meeshaan.
Meeshaan haddaana lacagaan isu qaybina aanan hayn, at least waayo aragnimada inaan qaybsano waaye. Ya maxay ahayd tonay? Ishoruu mariya, ishoruu mariya. Ani gabdho badanaa saaxiiba ila ah oo aan xataa Islaam ahayn, dagaal uma qabo. Ciil iyo cara inay diinta uga baxeen waa ogahay, laakiin anigu inaan dabagalo, aniguna diinta ka baxo ma rabo. Dhibka ay sheegayaan halka daranaan soo maro, diinna kama bixin. Qasab maaha inaad diintaada tuurto, qasab ma aha. Ilaahay loo xanaaqi ma karo. He is a boss. Ilaahay boss waaye, ma loo xanaaqi karo. Waa waxa waaye, maxay ahayd toona, kii awoodda badnaa waaye oo waxaan cirka iyo samooyinka ku abuura. Ilaahay haddaa nin cilmo naga dhala waa xanaaqi karnaa, ka Ilaahay uma xanaaqi karno. Qof walbana dee beliefkiisa iyo faithkiisa asee u gaar yahay. Gabdhahaas walaalahay Facebookan saaxiibka dagaal nagama dhexe, ma naqdiyo, waxba uma qaro, laakiin anigu inaan raaco oo aan aamino waxay sheegaan, aniguna diinta furdu ka iraa qasab maaha, kana dhihi maayo. Ciil iyo carana haddaa xataa diinta ka baxdo ku daymaa. Cunugiyo yaro oo hoostaada ka diiqaa oo baambarkii laga bedelayo, saxaradii inaad ka dhaqda kaa rabo, oo ninkii miyuu diinta aad ka baxda, ma ninkii bay kaaga soo qaadaysaa biil? Dee kaaga soo qaadi mayso, kaaga soo qaadi mayso. Kii wax kaa dhalay ee bilaa naxariista ahaa, sidii loo bilaa naxariis u ahaana, weliba haddayba kasii daran tahay diinteed ka baxda haddii lagu ma adiga macli ilmahaaga leedi faquuqa. Marka dambe ilmaha lagugu dira, haddana xilaa habarta xuntaa gaashaa eyda xaa ku daba dhigay. Run idin sheega, waxba in run isku sheego way wanaagsan tahay. Qof walba aaraadiisa, fikirkiisa. That's why we are having a social media platforms. Sababta social media platforms u leenahay waxa waa inaan helno xorriyata qowl aan ku hadalno. Waxba kagama soo horjeedaana gabdhaha diinta waa ka baxaynay dhahay, waa gabdha Soomaalida walaalaheeya, ma fahamta? Qaarkood waaba u turaa, waa u naxaa bad, laakiin haddana ma ku raacsani in cara diinta lagaga baxo, kuma raacsani. Iyagu waxay uga baxeen diintii iyo dadkii isku labeen. Anigu diintii iyo dadkii isku labe maa. Nin baase macallin qur-aanaa meel fadhiya, cunuga u kufsaday, qadar Ilaahay aa dhacay. Qadar Ilaahay u dhacay? Adaa cunuga kufsaday ama Ilaaha kufsada? Diinta iyo dadkii ma isku labaani karo. Diintu waa gooni. Ciddii raacaysa raacaysa, ciddii u hoggaansamaysa u hoggaansanaanaysa. Ciddaan u hoggaansamayna dee yeelkeed layma saarin aniga, dembigeeda layma saarin, layma saarin. I have nothing to do with them. Laakiin aniga tayda, to me, taydaan u hoggaansamaya. Aniga haddaan Alla caabudayo, taydaa u caabudaya. Alla haddaan baryayo, taydaa u baryayo. Waana aaminsanahay dhib fara badan oo qalbiga iga hay iyo holon iyo kulayl qalbiga iiga kacsanaa markaan salaad dukadaba inay iga degi jireen. Waa aaminsanahay, waan aaminsanahay, been idiinma sheegaayo. Holon badan iyo ooyin badan iyo ciifo badan oo markaan caruurta korsanayo oo aan dhibanaa aan soo maray, markaan salaada dukadaba inaan qaboobi jiray ayaan aaminsanahay. Waana qaboobi jiray. Isbedel bay nafteeda ku keeni jirto salaada markaan tukadaba. Soo maada garan? Marka anuu diinka baxa idinma dhahaayo, diintiina haysta. Ilaahayna loo caroon maayo. Waxaa loo caroonayaa bini aadankan uu uumay oo sida uu yeela yiri aan yeelin. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee lasoo maaragtay, the last testamentgi maaragtay lasoo dejiyo ee dhowrnaa ee Qur-aanka ahaa, kariimka ahaa, ku dhaqmi waaye. Kuwaasaa eeda leh ee Alla eeda ma leh. Kuwaas baa eeda leh. Kuma marsoon maayo diin aniga. Ilaahay nin xun ee waarufa ee aniguba meel allaya madow ka yimid aanan aqaanin, oo markii waalidka iga hubinayeenna aanay dhihin meeqa naagaad soo ceejisay, meeqa naagoodaad soo dishay, meeqaad soo silcisay, ilaa iyagaan u geeye oo waddada kama raacine. Laakiin ay dhaheen, ay waxaasoo dhan kaga cuslaayeen, nasabkaaga maandhowyow yahay, ee yiri reer hebele, reer hebelaan ayaad ka tahay, reer hebelaan ka haya, bas gabarteenna waa ku siinay. Waalidkee u geeya soo maha ninka? Badankeenna waalidkeena nimanka u geynay, kuwana silciyaan waalidkeenna u geyno, waalidkeenna na siiye. Andan waxay dhaheen halkay ka hubin lahaayeen inuu xilo guba yahay, igamay hubinine. Waxay dhaheen maandhow ciddaada yaa waayo? Asoo yiri reer hebel waaye. Eeyay ka yihiin? Reer hebelay ka yihiin. Intaad gashiin? Reer hebelaan ka siina. Junfadaad tihiin? Reer hebelaan ka nahay. Asaa nakab laygu siiya. Ya ragga dhan abbaaya waxaa xumeeye kaaha macaan kaahaay xabiibti, waxaa xumeeyey diintii say ahayd umay raacin. Abbaaya macaan, diintu say ahayd uma aanay raacin. Diintu Ragga ma aha, raggaana waa pretenders waaye, waa dad actors waaye, waa actors. Afkay ka sheeganayaan inay Islaam yihiin, badda dhaqankii Islaamka ma laha. Laakiin hadday dhaqanka Islaamka ii raacaan, waxaa ogahay inaan xaqayga oo dhan aa heli karo. Fikirkaaga waa kuu tixgelinaya, macaan, laakiin aniga fikir ka duwanaan qabaa, xabiibta macaan. Ma garateen, gabdho? Marka aad baan uga fekeraa in ninka marka gabadho ay reerka u keento aan laga hubin ninkan muxuu yahay. War meeqa naagoodaad soo ceejisay? Meeqaad soo furtay? Ilmahaaga ma korsatay? Meeqaad biil siisaa? Xaq bay u leeyihiin waalidkay, xaq bay u lahayn inay iga weydiiyaan. Igama weydiin. Instead of that, waxay weydiiyeen, xataa u malayn maayo inay yireen salaadda ma tukataa. Waxaa la weydiiyey, reer kaa tahay? Asagoo reer hebelaan ah. Yaa ka tahay? Cid hebeloobaan ka ahay. Yaa kasii tahay? Cid hebeloobaan kasii ahay. Haya nakab waa laygu meheriyey. Anuguna waalidka waxaad ugu geeyey inay iga hubiyaan ninkan jinna cadde oon jidka iska soo helnay. Waa ogahay kaaha caddeey, qoy kalaa kaga hadlaynaa, abaayo macaan. Ee naagaha gabdhahaanaan rabaa, abaayo, inaan u sheego kaahaay inay isnooleeyaan, ay wax bartaan, oo carruurtana korsadaan, ooyintana iska yareeyaan. Marka ninkii marka haddaan layga hubino, aniga waalidkii aan u geeyaba oonan iga hubin, oo wax walbaba ay kaga waxa dhagteen, ay kaga weynaata reerka ninku yahay. Ninka gabadha aroosa nasab ma yahay camal? Dee muxuu nasab ka yahay? Waaba kii isilciyo ay furtay. Ma nasabnimaa meesha taalla? Nasabnima meesha ma taalla. Marka calafkii u caraan ma karno, Ilaahayna abuurtana uma caroon karno, diintiisuna kuma caroon karno, dhaqanna bedeli ma karnee. Gabdhow, maxaa noo soo haray oonu samaynaa? Waxa noo soo haray waxa weeye in annaga nafteenna horuu marino. Ilaahu nafteenna aan horuu marino. Maanta ma doorbidaayo inaan bilaa diin dhinto, ma raba aniga. Waxaa rabaa diinta Islaamka oon ku dhashay oo laygu tarbiyey oo Qur-aanka la igu baray oo ilaa hadeer aan u xijaabanahay, oon salaada u tukado, oon isu dadaboolo anoo timahayga iyo quruxdayda banayn kara, aan isu dadaboolo, in aan ayadaas ku dhintaan rabaa. Mahay rabto hayla gashee. Haa macaantey, sidoo kale xabiibti kaaha. Runtii gabadhaan jeclahaa tahay fikradaheeda, abaayo. Dadka qasab maaha inay diinta xaggooda isku raacaan, qasab maaha, abaayo. Laakiin waxaan pointigaan samaynaya maanta waxaa waa ugu muhiimsan, gabdhow, inaa idinka isbedeshaan. Waxba ma ka bedeli karno anaka waxaad socdo, wax ma ka bedeli karno, wallaahi waxbaba kama bedeli karno, kama bedeli karno dhaqan, waxba kama bedeli karno. Laakiin maxaan ka bedeli karnaa? Waxaan bedeli karnaa akadeemiyada anaka aan maamulno oo Hooyo, kolleejka Hooyaan wax ka bedeli karnaa. Waxaan bedeli karnaa like wiilka iyo gabadhaada inaan isku si u koriso. Waxaan bedeli karnaa wiilka inaan guriga kusoo barno inaanu gabadha waxba dhaamin, inay tahay alaabta inuu wax ka dhaqo, inay tahay inuu guriga wax ka nadiifiyo, si uu hadhowta xaaskiisa ugu naxariisto oo kirkiri kor u kaadiya aanu u noqonin. Taas waa bedeli karnaa, gabdhow, haddaa isnoolayno oo aan dadaal bilowno. Hadda waa bedeli karnaa taas. Waxaa kaloo bedeli karnaa nafsadeenna inaan wax ka bedelno oon wax baranno, waa bedeli karnaa. Inaan annaka aanan ninna furay iyo nin ilma nagu dayaca aanan isu jabinin, waa bedeli karnaa. Inaan maxay ta wax baranana waa bedeli karnaa. Believe me, gabdho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koorsooyinka qaarkood oo faa'iida idin leh oo noloshiina isbedel weyn oo weyn oo weyn oo maasha Allah ay ku samaynayo, 10 10 dolara qaarkood joogaan, qaarna $20 ma dhama oo wax ku baran kartaan. Waxa loo baahan yahay laakiin qalbiga inaad la timaado, determination inuu jiro, aad adkaysi inuu jiro. Haddaan awoodnay ilmo aabbo kale una aabba nala dhalay inaan kaligeen la daalaadhacno oon korino, ma awoodi weynayno inaan nafteenna wax u qabanno? Life styleka nolosha aa ku noolnahay inaan wax ka bedelno, inaan nolosheenna kor u qaadno, inaan kor isu qaadno. Ilaa wax kor noo qaadaya male. Dhaqankiina naga hiili, diintiina waa ka kala barkeena barkeen. Waxay diinta uga baxeen cara ay diinta u qabaan.
Because maba arkaanba diin lagu ixtiraamayo, ma arkaan. Waxay arkeen wadaad damdam leh oo shaash leh oo meel soo fariistay oo naagaha siilkooda la leefaya, naagaha kanaa la yeelaa, hebel halkaas waxbaa laga geli karaa keliya leh oo bon teacher ah. Intaas markay arkeen, qofkiina uu xanaaqsanaa, asagana laga yaaba in xataa ilmanimadiisa lagu soo gabood falay, qofkii waa xanaaqay, diintoona ka baxay. Intiinii kale ma aadan u nasteexaynin ee waad sii caydeen, "Gaalo, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo," baaq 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 aad ka daba tiraaheen. Waxba ma aadan soo kordhinina, waad sii fogeyseen qofkii. Haddaa aragto qofkii inuu diinta ka baxay oo Soomaali yahay, Soomaalinimadiisa haddaa u haysatid, ka waran? Weli waa walaalkaa, Soomaali waay. Maxaa yeelay Jamaykaanka ama ninka kale ee maaragtay ajnabiga ah ama Ingiriiska cad markuu soo islaamo, islaamnimaa u soo dhawaysataa, Soomaalina ma aha, soo maaha? Kan marka aniga maxaa u tuuraa? Diintow ka baxa, haddoo ka baxa, asaa ka baxay. He has or she has her or his reasons, but aniga laakiin ileen Ilaahii weynaana mihi, wadaadka shaashka laayoo diinta ka saara qofkaana maahiye. Ani maxaa ila gudboon qof ahaan? Waxaa ila gudboon qofkan hadday sheeka naga dhexayso inaanu yeelano doodo khafiif ah oo anigana diinta ku difaaco, asagana tiisa ugu ogolaada inaan ku difaaco. Sheekada maanta idinkaga sheekeyna oo sheekadaa igu soo riday, laakiin horta aan tan dhameeyo, qalcadan aan dhameeyo. Laakiin Soomaalinimadii inaan ma ku fogeynayo, because haddaan fogeeyo waxba ma soo kordhin aniga. Walaalkay ama walaashay le iska fogeeyo, wiilal iyo gabdho badan aasaas iskaga fogeeye, diintiina waxba uma tarin. Haddaan diintii ku celaadiy waxba uma tarin. Waxaan rabaa sheekeerna idinkaga sheekeeyo, si fiicanna ii dhegaysatiin aan rabaa. Waxaan deganaa magaalo la yidhaha Luton oo London 30 maylo jirta. Meesha ugu badan caruurteeda yaryar ku koreen waaye. Roob baa da'aya maalintaas, hawada dabaylana waa socdeen. Gabar qolyaha diinta Kristiyaanka faafisa ah oo sida diinta Islaamka tabliiqeenna aan wax ugu hurna camal iyadana u tabliiqanaysa tan Kristiyaanka albaabka isoo garaacday. Waa gabar yar oo madow iyo caddaan iska dhaleen. Waxay sidataa boorso iyo leaflets diintii Kristiyaanka ay faafinaysay versionkeedii, ila waa version version ay kala tahay, versionkeedii ayay wadataa. Bac baa ugu daboolan waxa ay faafinayso leafletska. Albaabka markaan ka furay, waxaa ila xumaatay gabadhii way ila hadlaysaa inaa albaabka wejiga uga dhufto oon iraa, "Naayaa, naga tag, diin baan leenahay." Weligay ma dhihin. Yurubaan joogaa intaas, wallaahi weligay ma dhihin. Sheekadan anaa gartay inaan iskay idinkaga sheekeeyo, waana wax aniga isoo maray waaye. Idinka hayda la xumaata ama hayda la fiicata, idinka idin jirta. I don't care. It was my life and it's my life. Gabadhii dabaysha dhacaysa iyo hugufka dhacaya iyo roobka xoogale ee dhacaya waad yaabtaa. Waxaan ku idhi, "Ma rabtaa in aad soo gasho gudaha oo waxaad ii sheegi lahayd aad gudaha iigu sheegto?" Waa gabar kaligeed. Haabay tiri. Gudahaan soo geliyey. Way wada disqaysaa, maxaa yeelay dallad ma wadato, gaarina kama soo deganoo malaha way lugaynaysay. Gudaha markaan soo geliyey baa haddana waxaa ila xumaatay inaan istaagga uga sheekeeyo. Waxaan ku idhi, "Do you want to sit and have a cup of tea? Ma rabtaa inaad fadhiisato oo aad shaah, koob shaahana cabto?" Haabay igu tiri. Fadhigaygiaan geeyey, waan fadhiisiyey. Caruurtayda xilliga iskoolka soo baxayeenna waxaa ka dhiman like 25 daqiiqo camal, waqti badan ma ka dhinno. Anigana waaba labisto, anoo labistay ayay albaabka gabadhay soo garaacday. Waxaan ku dhahay, "Ilmaa iskoolka doonanayaa, koob shaaha aan kusoo samaynaa, waa cabaynaa. Wixii aad rabto inaa ii sheegto ii sheeg." Laba koobo shaaha soo, maxaan dhahay, laba koobo shaahaan soo sameeyey, waa siiyey, ana waa cunay. Afar xabo buskudana meelaan soo saaranay. Way ii mahad celisay. Diintii ay faafinaysay baa iiga sheekaysay, saas version saas ee kan sidaas, haddaad maalintaas meeshaas noogu timaado sidan iyo sidan. Gabadhii maan dhaleecayn, ma ceebaynin, embarrassmentna ma ku ridin, waxba ma aanan dhihin. Waxaan ku yidhi, "Waa mahadsan tahay, laakiin aniga naq diinta Islaamka ayaan aaminsanahay." Waxay tiri, "Maxaa, meeqa ilaaha aaminsanta?" Waxaan ku yidhi, "Hal ilaaha aaminsanahay." Waxay tiri, "Jesus Christ maxaa ka aaminsan tahay?" Waxaan ku idhi, just apart from inaanan Jesus Christ magaciisa u aqoonin oo aan Prophet Ciisa u aqaano mooye, waan aaminsanahay inuu ka mid yahay nebiyada Ilaahay soo diray.
Gabadhii intaas markaa eroway qabowda, ayadoo faraxsan ayay cabtay shaaheedii, buskudkeediina waa cuntay. Ka bacdina waxay go'aansatay inay mar dambe iisoo noqoto. Way baxda gabadhii, ilaa aniga gurigaygaa xiro lahaa, ilmaha iskoolka doono lahay. Way iska baxday, ilmahaygaa iskoolka soo doontay. Aniga waxba ima yeelin koobkaas shaaha ah iyo fadhigaas aan fariisiyey. Midda kaleeto, maba ku cunsuriyeyn karo diino. Anaaba dal dhan oo diinta oo maaragtay Protestant ah ayaa ku noolahaba, oo diintoodu Protestant tahay aniga ku noolahay, imagangeliyey dalkaygii, wax aanan ka helin aniga ilmahayga iyo nabadgelyo iyo sharcina aan ku haystaa. Saas darteed waxaan diin kaga maarad kaga waxeeyahay may jirin. Gabadhii baa iska tagtay anoon islahayn way kuu soo noqonaysaa. Maanta tanba waa tii soo laabatay maalin kale, ayadoo ay weekend tahay, ayadoo laba islaamood oo kale oo madow laakiin da'aho ayada ka waaweyn wadata, oy leedahay midna waa hooyaday, midna waa habaryartayo, diintaa isla faafinaa. Dee soo urura baan eri. Fadhigii baan fariisiiyey. Markan waxaan u kala dooransiiyey: ma rabtaa inaa idin baro shaah Soomaali? Muxuu yahay? Waxaa ku dhahay just spices. Marka waa u sheeg cardamom, waxaas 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 aa lagu daraya, nutmeg waxaasa lagu darayaa. Markaa u sheegay hayl iyo waxaas lagu daraayo. Waayahay dheheen. Buskudkii haddana u keena. Bal this time maamadeeyaa joogto, ilmahaygana waa joogaan, weekend waaye. Hooyo waa u sheegay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, islaamahan diintaanay faafinaya, aniga ayaga marka waxaa rabnaa inaan diimaha xaggooda isdhaafsano, aqoon isweydaarsi." Guriga aqoon isweydaarsiyaa ka furnay. Maalintaas waxaa u sheegay oo u fasira diinta Islaamka, iyakana waxay ii fasireen diintooda. Marna ma oran tiinna ma dhegaysanayo, niyadna ma rabin, marnaba ma raacaynin, laakiin waxaan ixtiraam ku ixtiraamay inaan ka dhagaysto. Way iga tageen. Haddana maalin kale a gabadhii kaligeed iisoo noqotay. Sidii haddana u sheekaysanay. Markaa sidii ugu sheekaysanay ee waxay igu tiri: "Diyaar ma u tahay inaa anankoo badan diinta Islaamka noo fasirto?" Waxaan ku iri: "Aniga qof shaqaale ah ayaa ahay oo full time shaqeeyo. Maalintii hore ilmaha iskoolka doonanayana maalintaas fasaxa ahaa, inta kalena weekendigaa fasaxanahay. Haddii aa igu ballamiso meel aan kaniisadda ahayn, aduu masaajidka ma geli kartaa?" Mayay tiro, ma raba inaan galo. Sidaas lamid anna kaniisadda ma geli karo. Saas laajliga meel aan kaniisadda ahayn haddii ay tahay, dadka waa la hadlayaa, baan ku eray. Gabadhii maalintii dambe waa ay casuuntay. Maalintaas hadal iima casuumina, waxay ii casuuntay in aan dadkeeda barto. Ma aanan diidin, anigoo xijaaban waa tegay guri, meel gurina ma ahayna, meel yaroo hoolahay ahayd. Meeshii hoolahay waxay dhahday: "Gabadhaa muslimad waaye." Waxaa kaloo joogtay gabar Bakistaaniyada iyo gabar u dhalata dalka Ciraaq markeedii hore, iyadana muslimada sideedoo kale xijaaban, ayadana way joogtay. Saddexdeenni waa layskaaya ag fariisiyo inaan muslimiin nahay. Xinna lama tusin. Haddii xataa xinna loo qabana, hortayada lagama dhihin. Waxaana lagu yiri: "Next time, hadda diinteena idin sharxaynaa, idinka next time waa inaad noo sharaxdeen." Waayahayaa dhahnay, si akhlaaq laha uga dhagaysanay, waa soo baxnay. Maalintii kaleeto waa u noqonay. Maalintii kale kalkeenna ahayd. Saddexdayada waa isu soo diyaarinay, waana u sharaxnay dadkii. Markaa u sharaxnay, waana loo sacbiyey, waana la soo dhaweeyey. Shaahii iyo buskudkii unbaa anagu bixinayna, kiile unakana nala soo siiyey, waana kasoo tagnay. Gabadhaas maalintaas wixii ka dambeeya gurigayga agtiisa markay marayso way isku soo salaami jirtay: "See tahay? Ilmaha see ku yihiin? Ma fiican tihiin?" Diintaydana kama bixin, ayaduna teeda kama soo bixin, laakiin waxaan noqonay dad isfahamsan oo sheekaysan kara oo level bini aadanimo ku sheekaysan kara. Marka inaan sensitivity diimeed yeelana xataa aniga ilama haboona. Diintaada cid xoog kaaga saari kartaa maleh. Qofka kale ee aad aragto inuu diinta ka baxana, waxbaa qofka waa xanuunsanaa karaa, ciil baa hayn kara, waa caraysnaan karaa, wax kastaa dhici kara. Ha adigu ha ku sii ximinino, ha ku sii durkinin inuu si fiican diinta uga baxo. Ha sii nacsiinin, bini aadanimada ha ka tegin, Soomaalinimadana ha ku tuurin, wejiga ha uga dhufanin because diintuu ka baxay. Run baa idiin sheegaa, markii aan yaraa aniga iskuulka kowli igeey, gurigeena islaamu ahaa, dadkeena islaam. Marka iskuulka soorooyin Catholic ah oo nuns ah iskuulka maamulaya oo lacag lagu siinaya, anigana ay xanaaneeyaan, waalidkay lacag qaaliga ku bixinaya. Diinna ma naga saari jirin. Hadday kaniisadda aadaa ii kaa aadaya, annaka diinta faataxadaana akhrayna, waxagaana akrinayna. Diinta waxay rabtaa kalsooni inaa kula jirto. Adaa shakisan oo diintee lagaa xooga, maya waa lagaa yeela, maya kan ka baxayaa diinta kaa dudumiha, adaa aaminsan. Diin ma protect garayn kartid because laba lugoodba kuma taagnid.
Waa inaa adiga laba lugood ku istaagtaa. Gabadha walaasha ah ama wiilka walaalkaa ha sii fogeynin, kuwa hor leh na diinta ha ka saarin. Haddii wadaad xumo u sheeka xumeeyey ama wacdiga ou hal dhinac keliya ka sheegay ama oo gabdhaha iyo keliya adduunyada Ilaahay qofkii waxaan malaha waxaan ku jiraa Soomaalidii ugu horreysay oo si rasmiya uga soo horjeesatay nimanka wadaadada oo naagaha la faraya, intaa wax laga geliya, intaa laga leefa, intaa laga riixa, intaa laga jukeeya, wacdiga dadka uga dhigi jiray. Hadda waa istaageen waxaas. Haddaad dib u raadisaan social media waa helaysaa, codkayga waa helaysaan, si cada uga hor imid nimankaa. Sababtu waxay tahay waxaa ogahay de mayay diin naga badiyaan diina, annaguba diinta Islaamka waa la leenahay. Waxaa ogahay waxay sheegeen inay diin ahayn. Marka gabadhii Islaam ah ee diinta waa ka baxay ku dhahdo ama wiilkii diinta waa ka baxay ku idhaha, aflagaadaha kusii kabin, ha sii riixin, waxay soo kordhinaysa maleh. Soomaalinimo u gacasho, tusi naxariis. Waxaa laga yaabaa meel ba inaana naxariis ku soo arag. Diinta minay ka baxda qofkaasi oo qof weyn oo adaltita, xilkaama saara adiga, wax xila oo kaa saaran male. Si ida aunan ayada xil uga saarayn inaad taadii Islaamka haysato baad adiga xilkaaga saarayn, because authority ma tihid, xoog ma lihid, waddan oo amar aad ku soo rogaysaa ma maamushid, gaalo kalaad hoos joogtaa. So you should not push them out from the Islamic religion. Yeah, kaligaa islaan maaha inaad noqoto. No, you can't. Diinta Ilaahay leedahay dad intaas 2 billions ayaa ka sii badanayaan hadda dadka diinta Islaamka aaminsan. 2 billions, adiga hal qofaa ka tahay yaanyow, hal qof yaanyow baa tahay. Don't push them out. Dadka adiga Soomaaliga kulaha ha push out garaynin. Ani waxaa aaminsanahay xagjirnimada faraha badan leh iyo qaladaadka diinta Islaamka laga galay iyo gaboodfalka anaka diinna looga dhigaayo ee dumarka hadda dadkana magaalaan guursana annagoo ilmaha nagu dayacda mase Islaam baan guursana? Islaamaan guursana. Waayo ay carruurta noogu dayaceen hadday Islaam yihiin? Just please, waxaa jira wax aada u baahnaynba, wax aada u baahnaynba in aad intaad baxdo wadaad soo weydiisaaba jireede oo adiga ay tahay logically inaad fahamto. War ninka dharka kaa furay, ku ceebeeyey, caruurta kugu dayacay, adaa weliba dhul gaalo waaye dad la dhahaya la jooga, halka ilmahan gaalada uu sheegaya kaala ilaali lahay kaligaa kaaga cararay, kaasi magaal buu ahaa diinta ka baxay mase Islaam buu ahaa? Islaam buu ahaa, soo maha? Islaam buu ahaa. Wuxuu kuu wanaaji waaya marka haddoo wanaag qabo? No, because kumuunan dhaqmaynin diinta Islaamka waa sheeganaya. He was an actor. Actor buu ahaa, like Will Smith, like actoradii muxuu ahaa, actoradan kaleeta maaragtay, Jackie Chan, actoradan filimada jiloo kale u ahaa ya ayaa u ahaa. They were actors, not a real human being. Ma aha, waa actoro. So don't be an actor. Adina atriisha ha noqonin, atriisha adigana ha noqonin. Waxaa lagu saaray taadaa lagu saaray, taadaa lagu saaray. Aduu taada ka soo bax, salaada duko. Ummadda Ilaahay afka iyo adinka ku nabadgelyaa lagu yiri. Diinta Islaamka number una waxaa waaye afka iyo adinka ku nabadgelya ummadda Islaamka ah iyo ummadaha dhanba. Gaal xataa afkaaga iyo adinkaaga lama aadi kartid. Haddii taas lagu yiri, mid Soomaaliya oo xanaaq diinta kaga maqan seed u cayda marka ood u aflagaadays? Afkaaga iyo adinkaaga dadka ku nabadgelyaaba lagu yiri, diintiiaba xaggaas ka bilaabatee ma soconayso ya. Marka waxay yeelaysiin idinkoo dhul gaala jooga oo lacag gaala daldalanaya oo xataa aan shaqaysanaynin oo waxaaga ah Soomaali kale waa gaal, haw sii fogeynin. Waxaa laga yaaba qofkaana inuu soo noqdo. Haddaa u aqli celi karto, u aqli celi. Dood oo khafiifa oo labada dhinac ka socota oo aad u ogoshahay qofka inuu hadlo, adigana wuu ku ogolaanaya inaa hadasho, haydan dhex marto. Intaa haddaydan dhex mari karin, just avoid them, avoid garee, u nabadgeli, howlahooda ha wateen, adigana taada wada dee, howl kalaaba ku saaraan. Ma garateen? Marka gabdha wax badanaa hadlaayay, waa idin soo maxsan. Waxaan xataa ku talagalay caadi aa idinkugu sheekeynaya maanta. This is not professional program ma aha, laakiin wax badan idinkaga sheegay. Waxbaa idinka isku dadaala, ilmihiina korsada. Markaad ooyeysaanna isku daya inay noqdaan maraad dhibka ka baxdeen. Markaas powerful aad tahay, beautiful aad tahay. Markaas you are always beautiful, mar kastoota beautiful aad tahay. Laakiin markaad dhibka ka baxdo ood guulaysato oo ilmahaaga korsato yaa.
Ayaad, maxay ahayd toone, ka sheekey kartaa. Like Aaminoo kale saad ka sheekeynay, anoo ooyinto ugu badneed soo ooye maanta, anoo hal ilin ilintayga sama jeedaa, indhayga sa nadiif u yihiin, ka sheekeynaya wax kasta. Ya dhibka waa kusoo moodaa le, dhibka waa ku moodaya. Nacaybka faraha badan leh iyo isxawubsashada iyo heblaaya heblaaya ku taagan iska dhaafa. Heblaaya heblaaya ka fiican ma jirto. Kulligiin saamaa tihin. Nasiibka dadka u kala hiiliya mooye, qofna qofka kale kama dadnimo fiicna. Iska daaya waxaas, iscaawiya, business samaysta. Business markii lagu dhahaayo, business markii laguu sheegaba, ha isdhihin dukaan afar irdooda, dukaankii nusfacadan ku yille beriga aniga ilmaha ahaa afardoodka ku yilo la iiga gadi jiro dharka oo kaleeto inaad furato waay maaha. Waxyaaba yaryar ee businesska lagu bilaabi karaa, insha Allah. Taasna waxaa isku dayaa inta tabarteyda ah waxaa idinku tababari kara inaa idinku tababaro. Ya marka insha Allah waxaa u malaynaa salaada casr xeegeeda waa soo dhow yahay ama waaba la joogaa u malaynaa. Insha Allah walaalahaygii, waa idinka tagayaa. Bal halkaa haynoo yaro joogto, xoogaha ka dhima salaadii weli waay. Halkaa haynoo yaro joogto. Ballanteenu se waxay tahay inaan anaga naf ahaan isku dhisno, ilmahana inaan korsano. Dhaqankan jinni cadde ee ragga u hiiliyaana inaanan isku dayin inaan bedelno, ilaan bedeli kara mayne, oon iska dayno oo teena ka soo baxno oo wax barano oo maxay ahayd toonay aanan diintana aanan ugu caroonen dad wuxuu sameeya dartood. Taasaa ballankeenna ah. Waa idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayra isku ognaayahe, isoo nabad ahaada.